Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada, kuwa uu kala hadlayo xaaladda ammaanka ee deegaanka Puntland iyo xiisada ka jirta ee magaalada Boosaaso. Kulan ayuu isugu madaxweynaha Dani saraakiishiisa la kulmay kala hadlay saameynta ay deegaanada Puntland ku yeelan karto magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska loo magacaabay Jenaraal Asad Diyaano, oo ah sarkaal shacabkiisa ku awood badan yihiin Boosaaso. Saraakiisha ayaa madaxweynaha Dani u sheegay in Jenaraalka Asad Diyaano saameyn toos ah iyo mid toganba ku yeelan karo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo qoyskiisii awood badan ay ciidan ku leeyihiin. Waxa ay sidoo kalena saraakiisha u sheegeen madaxweyne Deni in ay adkaan doonto in taliyaha booliiska Asad Diyaano imaanshaha deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ku adkaan doonto oo in uu soo dego laga diidi doono. Madaxweyne Deni ayaana ku raacay saraakiisha in Asad Diyaano mar dambe oo kasoo degi jirin Boosaaso. Waa waxay ku heshiiyeen Dani oo markaana fakir iyo niyadjab xooga ka muuqda. Waxay saraakiisha iyo Dani ku shireen xalay in Asad Diyaano ka soo degi doonin mar dambe magaalada Puntland, goboladooda iyo Boosaasoba haba yaraatee inay soo degin, isagoo ay ka cabsi qabaan in xiisad dagaal halkaas ka kiciyo, maadaama Boosaaso u badan yihiin familka Asad Diyaano. Xaaladii waa noocaas. Ninkii odaga madax ayaa hoos waraariciyey, cabsi xoog ayaa soo wajahday. Wuxuu ka xumaaday magacaabista loo magacaabay Jenaraal Asad Diyaano taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna amar ku qaaday oo ballan ku qaaday in taliyahaasi mar dambe oo ka soo degi doonin meel dambe oo Puntland maamusho, gobol ahaato ama magaalo ahaato, Boosaaso haba yaraatee uu diiday. Wuxuuna aad aad walaac ugu qabaa in Boosaaso ay ku badan yihiin familkiisa oo hubeysan iyo askar taabacsan Asad Diyaano. Wuxuuna ka cabsi qabaa markuu xilka qabto muddo oo xilka hayo in safar indhidheena u imaado Boosaaso. Saraakiisha ayaa yiri ma soo degi doono, waxay ku adkaantay inuu madna soo dego Asad Diyaano. Xaaladii waa noocaas. Dani sida arkaysa sawirka ujeediin madaxa iyo hoos raariciyey, cabsi xooga ayaa soo wajahday oo markaana xaalad walba way xumaatay. Wixii uu filayay dhan waxay noqotay hal baca lagu dhisay. Is weydii kartaa sababta qof dowladda dhexe ninkii xilka qabta oo reer Puntland dembi oo galay maxay tahay? Ma dembi ayuu galay? Ma qaladuu sameeyey ninkii reer Puntland oo dowladda dhexe ka noqday xil loogu dhiibo? Ma dembi ayuu galay? Asad Diyaano waa loo gartay jarnaalka bixi kara inuu yahay taliyaha booliiska, shaqaas uu qaban karo waa loo gartay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gartay. Dani waxay ku noqotay ootin iyo leeb ayay ku noqotay. Wuu aamin lahayaa sababta Asad Diyaano lagu magacaabay. Welina wuxuu amar siiyey saraakiishiisa inay ka soo degi doonin wax Asad Diyaano wata iyo asagaba inay Boosaaso hayaata kasoo degi doonin oo diyaarada hawada ku celi doono, sababtoo ah cabsi xoogan ayuu ka qabaa. Ma dembiya ninka ka qabtaa doorasho dowladda dhexe? Sababta Asad Diyaano loo eedanaya maxay tahay? Maxaa ku dhacay Dani? Dani maxay tahay leeb ku taagan? Dani maxay tahay cabsida ku wajahan Asad Diyaano, cabsida oo ka qabo? Maxay tahay sababta ugu diidaya inay soo degaan, inuu usoo dego, imaado Boosaaso, imaado familkiisii la kulmo, asxaabtiisa la kulmo? Saraakiisha ayaa amar ku qaaday in uu soo degi doonin ee ku adkaa doonto in uu soo dego, imaado Boosaaso, imaado weliba misna soo booqdo xataa, asagoo ka cabsi qabo halkaas inuu kuleeyahay askar afgembi ka cabsi doono. Dani saraakiishii isugu wacay ayaana go'aan ku qaatay inuu soo degin haba yaraatee oo hal qof meesha imaan karin. War muuqaalka meel gaarsiiya. Ninka Dani ahaa xaarka ayuu isku shubay, wuu xaaray, cabsi ayaa ka badatay, leeb ayaa ku dhegay, weliba cabsi intaas leeg maamaaqaani hayso. Asad Diyaano waa loo gartay xilkaani, waa xil Ilaahay u fududeeyey, Ilaahay ayaa u qoray in loo magacaabo. Danina waxay ku noqotay leeb ayay ku noqotay cabsi. Ilaa isbuucan shir ayay ku jiraan saraakiisha Puntland, waxayna ka shirayaan ninkaasi caqabadaha ka imaan kara, ninkaasi muxuu anaga noo dhibi karaa, ma soo degi doono Boosaaso, uma ogolin iyo waxyaabo kale. Ninka Dani ah waa isku xaaray isagoo weliba madaxa hoos ku foorariyey. Muuqaalkan meel la gartay adigo aad mahadsan.